Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee barnaamijkeenii Xog Waran. Qaybtani waxaaynu ku soo qaadan doonaa arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, xilli maanta ay ahayd maalintii koowaad ee bilowga ololaha doorashada. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu khadka telefoonka ku waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa dhammaan adiga iyo Arabsiyo News iyo asxaabta ina dhegeysan doontaba. Waanan isku dayi doonaa wixii su-aalaad hayso caawa insha Allah biidni illah.
Ibraahim, maanta waxaa bilaabmay ololihii ururada iyo xisbiyada, waxaana ugu horreeyey oo kaltirsigii koowaad lahaa ururka Barwaaqo. Bal waxaad nooga warantaa jawigii maanta oo ku bilaabmay.
Waa runtaa, maantay bilaabantay ololihii doorashooyinku, waxaana jadwal loo sameeyey ururada iyo xisbiyada. Maanta sida aan ogahay waxaa lahaa ururka Barwaaqo oo ah ururkii uu aasaasay Doctor Gaboose, dhowaana ay la wareegeen kooxdii shuruga ku ahayd ururka Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku kala jabtay, oo markii aynu ogeyn in lagu qabsaday guddoomiyihii ururkaas oo maqan la yidhi xilka baanu ka qaadnay, qoladii ka qaaday isku dayday inay ururkaa qaadato oo ay u suuro geli weyday baa kan kale sida aynu wararka ku helayno iibsatay ama xoogay siisatay. Kooxdaasi waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil iyo walaalkii iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka xilligiisu sii dhammaanaya ee Saylici. Marka xaqiiqda lagu wada hadlo waa kooxda, waana iska baro Waddani, waa Waddani yar oo loo samaystay un in Ismaaciil Samatar in lagula dagaalamo ama loo burburiyo. Waxay la tii saameyn weynna maanta runtii ma yeelan, oo kolley ururada iyo xisbiyadu saameyn noqon maayaan baan filayaa. Marka inay bilaabanto in baan dee ogahay, saameyn weyn oo la dadku dareemana runtii ma yeelan.
Ibraahimow, habeennimadii xalay toola ahayd xisbiga mucaaridka Waddani ayaa arrin cusub oo asxaabta Somaliland ku cusub la yimid, isagoo bilaabay dhaqaalo ururin islamarkaana ku baahiyey warbaahinta kala duwan. Aduu arrintaasi sidee kula muuqataa ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, guud ahaan warbaahinta iyo social mediaha ama bayjajka waan arkayey arrintaa inagu cusub ee xisbiga Waddani dhaqaalaha loogu ururinayo oo ayna oo maanta dee ugub inagu ah. Xisbigu taageerayaashiisa wuu yaqaanaa, hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaanba waa la yaqaanaa arrinta. Laakiin maanta sidan kaliftay waxa weeyaan doorashadanu gelaynaa sida anigu ayla tahay waa doorasho ka duwan kuwii hore. Waa doorasho aan odhan karo waa afti Somaliland iyo anti Somaliland. Anti Somalilandna Soomaalidii kale oo dhan baa caawinaysa oo dee haddii Alla kuu roon yahay dee dagaalka inagula jirtay oo aynu arkaynay Laascaanood inay isugu keen tegeen oo ay ilaa kuwii dalalka kale ee Itoobiya iyo Kenya hoos imanaya ay ku jireen oo aan qarsanayn dagaalkooda. Waxaynu arkaynay in Fiqi lahaa dagaalkaa Laascaanood waxaanu u ridnay inaan Somaliland la aqoonsan. Arrimahaasoo dhan inagoo ka duulayna, dee waa xisbiga Waddani cidda uu lacagtan ka doonaya waa Soomaalidii kale ee aan Somaliland ahayn ee meel kasta joogtay ee ka soo horjeestay Somaliland, kuwaasoo dhammaan tirsanaya maanta xisbiga Waddani oo dee la afkaara ama ay leeyihiin waa kii Soomaali mideynayay. Inagoo dagaalka ugu weyn Soomaaliya inagula jirto ayay buuggoodii ku qoreen waxaanu soo celinaynaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Ma wadahadal baa yaalla? Dagaal baabay naga socdeen, xabaddaa fiintana dhex marinaysa. Marka dee intaasaaba caddayn u ah iyo dee arrimahan ay kasoo horjeedaan MOU-gan, haddii Alla kuu roytii dekadaha, wax kastoo tallaabo oo wanaagsanba dee way kasoo horjeedaan. Marka aynu Ayaga laftooduna way noo sheegeen oo Jaamac Shabeel oo I mean lahaa xisbiga Waddani ka midii de waa kii maalin dhaweyd lahaa Soomaali oo dhan baa xisbiga Waddani dhisaysa. Markaa Soomaalida uu sheegaya de waa kuwa imika loo furtay akoonada, waana kuwa lacagta laga doonayo, maha reer Somaliland sidaan u arko. Waana arrin dee magaranaysa laga fikiray oo la doonayo Soomaalida kale ee nala dagaalamaysa inay halkaa lacagta ugu soo shubto. Marka awal way qarsan jireen, dee meelo kale soo mari jirtay lacagta Soomaalida kale usoo diraysa ama wixii nala coliya. Dee imika waa dee way caddaysteenba. Marka anu saasaan qabaa.
Ibraahim Caydiidow, ilaa iyo intii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu sheegay in uu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Ciro ama uu iska rab taagaya, waxaa la arkayay dad ku dheggan. Muxuu kaga duwan yahay maayar Solteco oo aynu ogeyn in uu dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Cabdishakuur, waa runta, anaa kuu furay oo Cabdiraxmaan Solteco isagoo maayar ah ayuu dhisay Muuse Biixi xilligii 17kii, campaign narweynna wuu ahaa, murantaasi kuma jirto. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin baa su-aal in la isu taago oo la faahfaahiyo u baahan. Waxay ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge waxaa dooratay Hargeysa oo dhan, waxaanay ku dooratay wixii uu sheegay oo ahaa qabyaalad la'aan iyo inuu dhex u yahay dadka oo dhan, ayagu oon markaa xisbi eegeyn, oon xisbiga Waddani markaa iska sharaxay aan taageerayaashiisii ahayn oo xisbiyo kala duwan laga yaabo inay yihiin, ayay Cabdikariin halkii uu iska sharaxay codkii qof ku soo bixi lahaa mid ka badanoo shan qof ku soo baxayaan ama lix qof ay siiyeen. Waxay ku aamineen wixii uu sheegay. Marka uu ka duwanaa musharaxiintii kale ee ardaayadoodu oo keliya ay doorteen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cabdikariim waxa uu doonay maayar, damiciisu maayar buu doonay. Labadii xisbiye isbahaysiga ahaa waxay kala qaadanayeen sbiikarkii ama guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay Waddani u sharaxeen markaa Cabdirasaaq Khaliifkii waddanka khiyaameeyey oo aanay ka tanaasulayn oo ay ka go'an tahay. Cabdikariimna Waddani buu ka soo baxay. Isbahaysiguna labadaa xubnood bay kala dooranayeen ama labadaa kursioo Faysal nin baa u diyaarsanaa, Cabdikariimna isku deegaanu yihiinoo Siciid Cudhay la yidhaah ayuu Faysal la doonayay inuu kursigana isaga lagu taageero oo inta lahayo loogu codeeyo, kana loogu codeeyo qolada kale, saa lagu kala bedesho labadaa kursi. 48 saacadood baa laishor fadhiyey. Xisbigii Cabdikariim uu ka soo baxay iyo kii kale la bahoobay ee isbahaysiga wadahaayeen labadiiba wuu ka waayey in lagu dhiso maayarnimada. Cabdiraxmaan Solteco ayaa markaa aada u ordayay isaguna oo ninka challenge garaynaya Cabdikariin ee weliba khabiirka ah, 8 xubnood markaa haysta, xubinta sagaalaadna ay aada ugu dhoweyd inuu helayo ahaa. Cabdikariin markii uu arkay arrintii meelaad inay gashay oo aanay u soconayn, xisbigiisina dhisayn, kii la bahoobayna dhisayn, arrintana aanu ku guulaysanayn, ayuu Baraar Hotel ku qabtay shir jaraa'id. Shirkii jaraa'id markuu qabtayna madaxtooyada ayaa ka jawaabtay. Madaxweynaha oo markaa guddoomiyaha xisbigana ahaa wuxuu u yeedhay hoggaankiisii xisbiga oo uu la tashaday. Cabdikariin markaa waxaa lagu dhisay madaxweynaha dhisay iyo xisbiga Kulmiye oo aan kiisii hayn, kiisiina uu dhisi waayo. Madaxweynuhu wuxuu kale oo uu la shiray oo uu qanciyey oo uu xuquuqdii lahaa ka joojiyey Cabdiraxmaan Solteco oo Uu u sheegay inaanu sharaxayna, qarnimada la eegayo oo Cabdikariin la dhisayo, Cabdikariin in la dhisayo, oo uu ka tanaasulay isagu musharaxnimada, welibana uu u codayo. Cabdiraxmaan Solteekana uu aqbalay, hogaankii xisbigu uu aqbalay. Sidaan xogta ku haya ama igu maqaalaa, Cabdikariinna wuxuu yidhi maadaama maanta dhisteen, anna waan idin dhisi doona markiina. Sidaas horta Cabdikariin uu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Solteeko oo ardaagiisuna soo doortay, xisbigiisuna uu u soo sharaxay guddoomiyaha degmada Hargeysa ama maayarka caasimadda, oo UCID markaa ay shuraakoobeen, oo isaguna ka soo jeeday markaa dhinaca Cagaweyne, Cabdicasiis Cagaweyne, sidaa ay xubnihii ay kala haysteen ku heleen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Nin xisbigiisa iyo ardaagiisa wato iyo nin haaf Somaliland wato, xisbi kaleoo kiisii haynna uu dhisay, waxna u sheegay, wixii u sheegayna loo haystay ilaa maalintii ilaa maanta la aaminsanaa, ayaa maanta mar quraata wixii uu sheegayey waxaan ahayn dee laga arkay. Cabdikariin maalin walba wuxuu sheegi jiray inaanu siyaasad shuqul lahayn, xitaa mar la odhan jiray wuxuu iska sharaxayaa Kulmiye iyo Kulmiyuu galayo, shiro jaraa'id buu qabtay oo way wada duuban yihin. Mar walba wuxuu yihi siyaasadda anigu bannaankaas ka joogayaa, wixii ay darateen baan ku ekaanayaa, markaan taa ay darateen dhammaysto ee aan xilkii ay dhibateen dhammaysteen dhexda idinaha siyaasaddana aan bannaanka ka ahaado, markaa kabacdi mooyaane iminka siyaasaddu ma jeedo. Uu ku celceliyo, way duuban tahay. Sida dadku markaa ugu dhegan yihiin ama ugu qaadan laayihiin waa sidaa. Cabdikariin taasuu kaga duwan yahay Solteeko. Anfariir baana ku noqotay maalintii dhaweyto markii dee la arkay Cabdikariin. Inama odhan karo Cabdiraxmaan Ciraa maanta lexjeclo ka wanaagsan oo taa sababaha aawadeed uga lexjeclo badan Muuse Biixiyo. Muuse jar buu inaga tuuraya ama cadowgii Somaliland buu la socdaa, inama odhan karo. Labada nin markuu miisaanka saaro inaguma qancin kara kan ayaa ma garanaysaa dantii ummadda ku jirta oo waynu ognahay. Marka ninkii dhexda ahaa ee qabyaaladda ka caaganaa, ee qarannimada arrinkiisu ahaa, ee lexjeclada dalka ahaa, ee siyaasadda ka madaxa bannaanaa, ee Somaliland haafkeed waxgashaday, ee xisbigaa maanta talada haya madaxweynahaasi waxgashaday, iyadoo kiisii uu ka waayey, inuu mar qura haddana kii loo tirinayay inuu waddanka ka soo horjeedo, uu ciidamada laynayo oo uu Somaliland kuwa ka soo horjeeda la fikri yahay, uu dekedaha ka soo horjeeda, uu heshiiska MOU iyo ictiraaf ka soo horjeeda, ee wax walba ka soo horjeedo, waan taageerayaa. Anfariir bay ku noqotay, waa looga han weynaa. Waxaanan qabaa in meeqaamkii uu taagnaa hoos uga soo dhacay oonu ka fikirin wax badan oo mustaqbalka ah ayaan qabaa. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin aan kuu kala sheegay, oo nin labadaa goorba wax la gashaday, dadka wixii u sheegayeyna iyo ficilkiisuna ay kala duwanaadeen ayuunbaa dadku dee u arkaan, anna aan qabaa.
Ibraahimow, bal waxaad ka warantaa gebagabadii go'aanadii ka soo baxay Ceelafweyn iyo arrinkii suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, halkee ayay isla marayaan arrimahaasi?
Cabdishakuurow, nimankaasi dee teelamay dhigan. Wixii aan ka sheegi jiray muddada badan ee aan lahaa way soo wadaan unbaa dhacay. Wax se u suuro galay ma jiraan. Hadalkii ay Ceelafweyn ka jeediyeen ee ayagu ay isugu jiibinayeen intoodii isku koox tahay, halkaa wax dhaafsiisan muu noqon. Dadkuna maaha dad dee caamo ah oo maanta afar nin waxa oo isku ujeeday waxay iyagu goostaan ama ay jecel yihiin ee weliba qaldan ay jiirsiin karaan. Nimankaasi in waxooda aanay sax ahayn markay ogaadeen, waxay isku dayeen inay jiirsiiyaan hadalkaa go'aankaa ama uu taageero suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, oo shirkan oo kale ah oo isaguna la ujeeddo uun ahaa hore u fashiliyey, oo ay doonayeen awooddiisa inay isticmaalaan rag kale oo arrimo dee kale ku jira.
Inay halkaa u tegeen inay ma garanaysaa ama adduunyo ama arrin kale ama si uun ay arrintooda aan uga hor iman oo ay suldaanka ku haystaan. Suldaankuse in adduunyo iyo waxyaabo soke iyo lagu qaldi karo waa nin ka weyn oo dadka maanta jooga noociisu uu ku yaryahay intaan ka arkay. Nin la khiyaamayn kara maaha, waa nin update oo soo jeeda oo waxa soconaya og. Waa ninaan dadkiisa iyo dalkiisa ku bedelan karin adduunyo sida ay kuwani mar walba isticmaalaan ay dadka u isticmaalayaan adduunyo. Weli dad baa nool lacagta waraaqa u haysta oo aan loola iman karin, lagula soo dhici karin. Xogtaan hayo nimankaasi maanta way la kulmeen suldaankii, wejigabax iyo faranbadhnaana way kala kulmeen. Suldaanku wuxuu sheegay intii ay go'aankaa ku dhawaaqeen Habar Jeclo badan soo wacaysay, adduunka daafiisana ka soo wacaysay, arrintaana ay kala hadlaysay oo ay aada uga xanaaqsanaayeen, kala soo horjeeda waxa nimankaasi kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn. Taa macnaheedu waxa weeyaan in go'aanka ah aqlabiyaddii reerka magaciisa sheeganayseen aanay ku raacsan oo ay kaga soo horjeedaan aan sax loo arag. Sidaa aawadeed suldaanku wuu ka hor yimi wixii ay wateen oo ahaa wixii ay kaga dhawaaqeen Ceel Afweyn. Xogtaan helayo isla wiilkii suldaanku dhalay ee aan hore u sheegay uga hadlay inuu isaguna suldaanka la fikir yahay oo uu ku raacsan yahay fikirka suldaanka ee saxda ah, oo uu yahay nimaan la bedelin ee la fikira suldaanka ayaan xogta ku haya oo aan warkaa iminka helaya uu yahay. Ayagu wax kasta ha isku dayaanay, nin aan la kaxaysan ama aan cid qoyskiisa ka soo horjeedo weerarku asal daradiisu aanay garab siinin buu noqday ninkaas. Waana ku ammaanaya, waana ku hambalyeynaya. Waxaana leeyahay haddaad wax tirsanaysay maalintii hore waan kaa raali gelinaya anigoo ka bareeraya, waana kugu hambalyeynaya inaad la safatay suldaankii saxda ahaa ee aqlabiyadda Somaliland oo dhan watay ee inta kooban islahayd taladooda guraacan jeersiiya. Marka xogtaan hayaa waa taa aan sheegay ee suldaankiisa iyo suldaanka iyo wiilkiisuba isku raaceen, ee intii kale ee doonaysa inay fikirkooda guracan geliso ay kala kulantay faramadhnaan iyo weji gabax. Marka halkaasuu go'aamadaa laga soo saaray Ceel Afweyn ay ku saqiireen. Xogaha kaleen helayo waxa iyana aan kugu daraya in habeen saddexaadkii habeen hore habeen ka horreeyey ay Buurmadow la kulmeen qolada Baho oo qoyska uu ka soo jeeda ah, kuwaasoo kula garnaqsaday inaan waxba weydiinay isagoo socoto ku yimi inuu go'aan aanu waxba kala tashan uu iska gaadhay oo uu ku dhawaaqay. Garnaqsigaa waxaa ka soo baxay isaguna inuu u garaabay oo markay yidhaahdeen annagu go'aankaa niman qaadanaya ma nihin, kuwa hadlayna dee rag iska hadlay unbay ahaayeenoo shakhsiye ah, cidina nagalama tashan, codkayagana annagaa xoroo nin cod aanu haynin ma bixin karo. Shir Habar Jeclo ku wada tashatay oo lanagu matalayay oon cid dirsanayna muu haynin, in wada socotuunbaa dee ku dhawaaqday. Taa qudheeda in lagula garnaqsaday Buur Madow baan iyana xogteeda haya. Almuhiim, dhinac kasta oo kambeyn kastoo la qaaday oo arrintaa lagu qaaday waxaa la isticmaalay yuun adduunyo. Xisbiga Waddani, qoladan magacyada wanaagsan sheeganaysa, haddana xisbiga siyaasiyiinta ah, ururadan maxay siyaasiyiinta ah ee dhan walba joogay, qolo walba ka tirsan, dhammaantood waxay isticmaalayaan lacagayo meelo kale laga soo guuriyey oo Somaliland lagula dagaalamayo jiritaankeeda, oo la dan la mooday markii xabaddii iyo rasaastii Laascaanood laga ridayey iyo dagaalkii siyaasiga markii waxba lagaga qaadi waayey, halka qura laisleeyahay waa ka ridi kartaan waa halkan oo laynoo soo dhex maraya qaar innaga ah iyo qaar xisbi sheeganaya oo aan dalkan jeclo ka lahayn kuna xidhan meelo kale. Marka lacagtaasi codayn maysa dadka codaynaya, dadkuna waa soo jeedaan waxa soconaya waa arkayaan. Isku soo wada duuba arrintaasi waxay ku dambeysay uun mid shakhsiyaad yidhaahdeen oo aan waxba ka bedeli doonin reerka magaciisa la sheegtay.
Daawadayaalkaas Ibraahim Caydiid ayuu ahaa oonu khadka telefoonka ku wareysanayna aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatay soo saarista barnaamijku. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.